Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh miin feelakadhowdar kemini telefishinka horteelka raadiya taariikhda wali markaas gabeegan 29-ka bilo toddobaad ee 2026. Doordarkan markaas miinimadan doorkana guulu doonta waliba kumid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaas geega kormeerka seedi dekada Muqdisho. Xalfadda ka taageeraya musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Muqdisho ka qabadaya. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka waana mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan ah Mahad Cawad oo markaas geeka Muqdisho lah ka dhawaaya. Wafdi ku dareera Koongareeska Mareykanka iyo weliba Africom oo markaas booqday Kismaayo, geeka Garowe iyo weliba Hargeysa. Sababo markaas haddaba waleeta markaas waliba kula dareer doonta warkahamineeda. Sidoo kale dood wararka banaanka warkaan waliba markaas kumid ah Koonfur Afrika oo markaas wajahayta shaqaale yaraan kureed markii markaas ku baxeen muhaajiriinta dalkaasi. Dooradaasina door kale warkaan guulooda doonku kala walbaan gargaroosana warkahamineeda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Guurtoodana sharaftale hamiin faylaha nasnaqdo feerka kokala ulahayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas geeka kormeerka seedi dekada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas geeka kormeer shaqo ku seedi dekada caalamiga ee markaas Muqdisho, meelasoos markaas ka kuurgalayo horumarka ku dareera kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka iyo weliba qorshayaasha markaa dalka casriya adeegyada dekada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas indhendhay xarumaha kaydka shidaalka dekada, bakhaarada iyo weliba dhismaha cusub ee xafiisyada maamulka dekada, usoo markaas xog ogaal nagadi dadaalada reeda habeebka iyo weliba casriyeynta xarumaha muhiimka ee markaas dowladda markay weliba koronka qaadasa tayada adeegyada iyo markaas helayaha shacabka iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed. Dhinaca kale ah, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya waana mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaana Mahad Cawad iyo markaasi geeka Switzerland ka dhawaay beledka Muqdisho. Waliba geeka beledka Muqdisho laha ka dhawaayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya waana mudanaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Mahad Cabdulla Cawad oo markaas muddo ku maqanaya dalka. Hadhawaayowka xildhibaanka waliba markaas qayb ku haya xildhibaano iyo weliba wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha shalduun ee bulshada. Soo dhaweynta guryada gudoomiyaha ayaa markaas liingelbiyey qeybta VIP da ee garoonka Idaacadda walina markaas goobta VIP da garoonka hadallo markaas hadhawaayo ee markaas meel ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo weliba qeybihii shalduun ee bulshada markaas geeka ha ka dhawaaytay Muqdisho.
Madaxdan qeybaheeda kala duwan halkan waxay u joogtaa si sharaf iyo milga leh inaan usoo dhaweyno guddoomiye Mahad, kana tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii guddoomiyaha wuxuu wax badan ka soo qayb qaatay dowlad dhiska dalka Soomaaliyana, wuxuu qayb weyn ka soo qaatay in sharciyadeedii iyo dastuurkii hadda aan haysano inuu heerkan soo gaaro. Dhabtii waa khabiir sharcigana wax badan ka yaqaana oo aadna loo jecel yahay. Madaxdan marka qeybaheeda kala duwan waxay halkan si milge iyo sharaf leh ay u joogaan, weliba xilligan subaxii loo soo kalahay saaxiibkeen, walaalkeen guddoomiyaha inaan si sharaf leh usoo dhaweyno. Guddoomiye, soo dhawow, sharafay noo tahay inaan ka soo qayb galno soo dhaweyntaada.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan walaalkeen Mahad Cawad, guddoomiyaheenii hore, ahna xildhibaan golaha shacabka, ahna saaxiibka xildhibaanada iyo bulshada iyo odayaasha. Waxaan ku leenahay dalkaaga kusoo dhawow. Waa dareemi karaa safar dheer oo from Ankara ilaa xaggan waa more than 12 saacadood soo socota. Inaan kusii daalino ma rabno. Marti kuma hido dalkaaga, bas intaan oo bulsho ah waxaa saaka soo kicisay maxabadaada iyo saaxiibtinimada iyo mataqaanaa wejiga wanaagsan aad la lahayd.
Waxaan si xushmad iyo karaamo ku jirto oo qalbi furan waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeenni Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiyihii hore Mahad Cabdalla Cawad, haddana ah xildhibaan golaha shacabka ah. Waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay walaal soo dhowow.
Tolka innagoo ku jecel, haddii Allah kuu idmaayo, gacmo furan, qalbi furan, dhammaan ku soo dhowaayo.
Intaas kureed weliba markaas goobta ku hadalaya gudoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Soomaaliya, waana ee mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Mahada Cabdulla Cawad, usoo markaas sheegay intii markaas lagu maarmaan intii markaa dalkan Soomaaliya liin shaqeeya. Sidoo kale weliba uuse markaas dhiirgeliya xildhibaanada iyo weliba madaxda dalka markaas duruufaha shalda uun ka shaqeeya ay ta dalkeena.
Horey waa isku soo dhoweyn jirnay, laakiin miisaan kaloo kale ma aysan lahaan jirin. Marka xoogahan kala maqnaynoo waa la isku soo xiisaan u malaynayaa. Runtii shaqo badan oo qaranku leeyahay ayaa la soo qabtay, shaqo badanna waa harsan tahay. Waxa weeye baarlamaankeen wax badan buu dhalaayo. Waa dhoweyto madaxweynaha Koonfur Galbeed baan dhalnay, haddeertaana guddoomiyaan dhali doonnaa, oo waa shaqooyinka la iska sugayay ka mid tahay. Waxyaabo kaloo badanna waa la iska sugayaayoo ay waxa weeye daldhisku uu dee ka mid yahay. Insha Allahu tacaala fadhi baan ku tashan doonnaa xildhibaanada shaqada noo taalla. Kolley iyo kolley guddi joogto ah ayaa noo gooyey oo in aan shaqayno oo qaranka u shaqayno oo aan u hurno nafteenna, u hurno oo waktigeenna u hurno. Runtii waxa weeye yacni shaqada la soo hayey, dad badan waxay yidhaahdaan baarlamaankani waa baarlamaan deganoo la shaqeeya xukuumadda, waa baarlamaan deganoo madaxweynahay ka dambeeyaan. Hadda intaasi goormay ceeb noqotay? Yacni dowlad midaysan oo hay'adaheedii dastuuriga ahaa ay wada shaqaynayaan oo madaxtooyadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo garsoorkii iyo ciidamadii qalabka siday, ma waxaa xiise loo qabaa sidii waagii hore layska daba qaylin jiray? Waxa weeye waa ku faraxsannahay inaan wada shaqaynayno, inaan si nabad ah oo sharaf leh aan ku dhammaysanno yacni wakhtiga noo harsan, inaan ku qabsanno waajibaadkayagii, farxad bay noo tahay. Xildhibaanadii aan shaqada uga soo horreynay, waa lagu soo kala horreeyey shaqadee, taasaan kula talinaa oo waxaan dhahnaa war heerdhaha, yacni baarlamaankiina ilaashada oo dowladdiinna ilaashada, wax idiin beddelaya ma jiraan, oo xukuumaddu waxay u baahan tahay in la garab istaago oo in lala taliyo oo in waxa weeye niyadda loo dhiso oo wixii ka khaldan si aayara loogu soxo.
Intaas kureeda wafdiga guddoomiyaha iyo markaas weliba laangelbi ee xarunta ololaha musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, usoon markaas kuna dhaweeladay madaxa ololaha xarunta musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka. Cali Ibraahim, Wartelka Raadi, Muqdisho. Dhinaga kale wafdi ku dareera Kongareeska Mareykanka iyo weliba Africom oo markaas geeka booqdeen ah bileedka Kismaayo iyo uwaana safaradii hiigana markaas ka seeda doonaan Garowe, Hargeysa. Warkaas welibaan infiriya waraankana Maxamed Askawiya.
Wafdi ku darada Koongareeska Maraykanka iyo weliba taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom Linkasow iyo weliba geekan iyo kawajahanyina Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona markaasi meelasaya geekiya deeran doona. Kulada safarka Kismaayo markii ka deeran, weliba soo kaliya safar kaliya angala doonaan Garow iyo weliba Hargeysa, iyadoona markaasi markii meelaas ku dhamaadan dalka Uganda iyo ambaxa doonaan ama safar iyo ka deeri doonaan meelasaniya markaasi ugu qayb gala doonaan shir heerji isu saraya, kaasoona markaasi linku hadalow waa mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM.
Intii ka sugan yihiin wafduwan Soomaaliya waliba markaasi kulamo shal duwan iyo markaasi la qaadi doonana madaxda dowlad goboleedyada haddaan hakin sheegay, iyadoona markaasi kula hadala doonaan xaaladda amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo waliba taageerada howlgalka AUSSOM. Booqashadan iyo waliba markaasi hakeedase xilli iyo markaasi isu dalka isu kajara muran siyaasadeed oo iyo markaasi iyo ka saabsan yihiin hanaanka doorashada, iyadoona iyo ilaa iyo hadda iyo markaasi liin ogayn ama liiska raacsanayna nooca doorashada dalkan ku dhihi doonta. Sidoo kalena waliba iyo koyse kulad markii naqati ama natiijo la'aan iyo markaasi ka dhamaadeen dadaalo wada hadal ee isu markaasi dhexdhexaadiyay Mareykanka ama Mareykanka qayb isu kahay hanaasoo markaasi la kafaday in dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo waliba madaxda qaar ee dowlad goboleedyada dalka iyo markaasi la deersiyey isafgarodka ka saabsan umuro doorashooyinkii waliba jihada Soomaaliya markaasi ambahaasa. Sidoo kale socdaalka wafduhu iyo waliba markaasi hakeeday xillo hogaamiyaalka dalalka Afrika iyo markaasi waliba wadamada ciidamada iyo kabirayaan howlgalka AUSSOM iyo in isdiyaarahan shirar laka go'aamiyo wejiga xiga ee howlgalkii waliba qaabka markaasi liin wada doona taageerada amniga ee Soomaaliya.
Ciidan masinkaas iskaga dhinaca kale doorada wararka banaanka kan waliba markaas xukuumadda Koonfur Afrika markaas wajahayta shaqaale yaraan kureed markii ku baxeen muhaajiriinta. Koonfur Afrika ee markaas wajahayta yaraanta shaqaale la'aan kureed markii ku baxeen in ku badan 160,000 oo muhaajiriin oo markaa dalka ku baxeen sababo la xiriira weeraro la beegsaday weliba mudaharaadyo la ku horjeediyay arrimaha la xiriira socdaalka. Xaaladda ayaa markaas bilowday inay markaas saameyn ku yeelato waxyaalaha sida markaas beeraha, dhismaha, shaqaalaha guryaha iyo weliba warshadaha walxasaarowka ee meelahaas markaas liin shaqalaysa shaqaaluhu markaas iyo la tacaalayaan yaraanta shaqaale bedelo kor ahaan markaa dalka ku tabiya. Beeraleyda weliba milkiilayaasha warshadaha ayaa markaas sheegay intii bahowka shaqaalaha ajaanibta ee markaas xirfadda leh markaas halis geliyawa walxasaarsho meelo markaas ururada shaqaaluhu markaas iyo ka eedeeyeen qaar kumid ah shirkadaha inay markaas doorbideen shaqaalaha ajaanibta ah ee maadaama mushaharkooda markaas ku hooseeya markaas muwaadiniinta. Haddaba dowladda dalka ayaa markaasi raadiya ay tahay sidii markaas iska dheelitiri lahayd baahida liinqaba ini markaas shaqooyinka liin abuuro muwaadiniinta iyo weliba baahida markaas ay qabada koraan waxyaabaha kale ee markaas ka tirsan shaqaalaha ajaanibta ayaa. Gudahaan weliba intaa kaa firina warkeemina telefishin warteelka raadiyo warkaha haweysa sarena sina direysiaya Maxamuud Kamardaye, farsamada Maxamed Khaliif MK ilaa intan warka warshay ku kulmi doono isku duubna baasi tabaana ahmiin feerasaas imaanada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.